Garyaqaan Cabdiwahaab Cumar Shardi oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, kana mid ahaa dadkii sida weyn u dhisay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub, isagoona alla uga baryay in xilka iyo mas-uuliyadda ay shacbiga Somaliland ku aamineen in Rabbi ku asturo. Dhankan kalena waxa uu bogaadiyey madaxweynaha xilka kasii degaya ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo uga hambaliyeeyey sidii wanaagsanayd ee uu doorashooyinkii xorta iyo xalaasha ahaa waddanka uga qabtay, wuxuuna sheegay inuu taariikhda baal dahaba kaga gelayo, kana mid noqon doono madaxweynayaasha qaranka Somaliland soo maray ee milgaha iyo maamuuskaba ku lahaa dalkan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilkaa culus ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland idiin doorteen, ay idinku cumaamadeen. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa xisbiga muxaafidka ee Waddani iyo dhammaan howlwadeennadiisa, taageerayaashiisa iyo labada xisbiga kale ee soo baxayba, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ay taariikhda ku galay inuu afar doorasho oo min lababa isa saar yihiin uu dalka ka qabtay. Isagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa cimri dharar, cibaado suuban iyo camal saalixa. Waxaan sidoo kale leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa guulaystay. Runtii waynu ka soo baxnay doorashadii iyo wakhtigii ololaha. Doorashadii si wanaagsan oo nabadgelya inoogu dhacday. Madaxweynihii Ilaahay u calfay baa meesha yimi. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta way ku midaysan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley cidun baana talada dalka iman lahayd. Waxaana rajaynayaa shantaas sanno ee soo socota ee aynu dooranay Cabdiraxmaan inuu Ilaahay ka dhigo kii dalka iyo dadkaba barwaaqo gaadhsiiya. Qarankan marba cid baa la tijaabinayaa, xilkuna waa wareegto. Waxaana rajaynayaa in madaxweynaha aynu maanta jaaniska siinay uu inaga dhigo kii dalka iyo dadkaba uruuriya. Waxaa sidoo kale aan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka rajaynayaa inuu xoogaa caadifadii iyo xanaftii doorashada ee dadku marka doorasha ay dhacdo iyo waqti doorasho lagu jiro, xoogaa dadku xanaf iyo caadifad bay ku yar kala fogaadaan. Waxaan rajaynayaa taasina inay xoorkaasina uu iska degi doono. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee qaangaadhka ah ee iminka cimrigiisu 30 sanno kor u dhaafayo in bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe uu gaadho. Waxa sidoo kale aynu rajaynaynaa in ictiraafkii madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanku maalin dhaweyd wuxuu sheegay inuu ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland miis ka saaran yahay. Waxaan rajaynayaa in sanadka u horeeya ee mudaxileedka Doctor Cabdiraxmaan aynu ictiraaf buuxa ku heli doono. Waxa sidoo kale aan rajaynayaa in dalkani uu ka mid noqdo dalalka Geeska Afrika kuwooda ugu hodansan ee barwaaqada ah. Kolley shirkayga jaraa'id maanta inahaasuu daaranaa. TV-ga qaranka iyo howlwadeennadiisana waan hambalyeynayaa, waana salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.